الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamaya maanta ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta dhammaanteed. Waxaan kaloo Ilaahay nooga baryayaa abaaraha iyo xanuunada dalka ka jira inuu naga kor qaado oo roob cuud iyo caafimaadba inoo siyaadiyo Ilaahayna siiyo. Waxaan maanta aan halkan warbaahinta ugu yeedhay wararka kala duwan ee ka soo baxay maayarka Gabiley iyo maayarka degmada Berbera. Horta marka hore waxaan inamadu ay la muraar dilaac yihiin waa maayar degmo oo golaha deegaanka u doortay, maaha maayar markii hore loo doortay kusoo baxay. Waxaa arkayseen in midna yidhi xisbigii kamaan bixin, midna yidhi waanu ka baxnay. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni darrada iyo aqoon darrada siyaasadeed haysa. Waxaan kaloo halkan idinka doonayaa inaan idinka caddeeyo inaanu annagu waxa sharcigaa aan diiwaangelinta u gudbinay cadeymahoodii hayno oo aan hadalladoodu waxba naga bedelayno. Waxaan iyagoo soo jeedin lahaa, war magac haddaa heli lahaydeenna intaas idinku filan, manfac haddaa helayseen wixii Ilahay idin qoray waa qaadeene. Maanta kaadhkiina iyo dhigtiina siyaasadeed waxa ku jirta inay isxasishaan oo aad u hoggaansataan khaladka sharciga gasheen oo siyaasadda hufan ee dunida laga yaqaanaa ku dayataan. Baashan siyaasadda magaceedu malaa halkan ba ku dhintay, waxa weeye waa hoggaamin weeye, asiyaasa waa leadership weeye. Siyaasaddu waa inay barayd noqoto qofka wax lagaga daydo oo qofku markuu dembi galo wuxuu mutaystay uu aqbalo. Haddaba waxaad mooddaa inuu maayarka Berbera hanjabaad iyo kalsooni fara badan qabo. Cabdishakuur, waxaan leeyahay markii horena wixii aad ku tagtay ee aad kaga baxday xisbiga qabyaalad buu ah, ee qadiyad ma ahayn. Adigaa dhowr jeer daliishaday markii Jamaal sidaa loo galay, markii Jamaal sidaa loo galay. Jamaal markii hore kumaad soo raacin qadiyadii, qabyaalad baad ku soo raacday, markii dambena qabyaalad baad kaga daba tagtay. Kuwa kale ee ku raacayna waa kulami. Haddii ay noqoto markaa wixii aad ku tagtay inay qabyaalad noqoto, waxaad imika isku halaynaysaa inay qabyaalad noqoto, annagu wax dana oo aanu ka leenahay ma jirto, wax dana oo aanu ka leenahay ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu cadaaladda Somaliland inta aan la gaadhin waqtiyada xasaasiga ah meel ku ogaano oo ummadda u caddayno inay noqoto cadaalad xisbiyadu hadhow markay tartamaan ee madaxweyneyaashu tartamaan kala saari karta, iyo inay noqoto cadaalad u markhaati furta inamada markii horena beelnimada ku baxay, iminkana isku hallaynta ay qabaan aanay meel kale oo sharci ahayn ee ay tahay beelnimo. Waa kuwa muuqaaladii ay ku kala hadlayeen ee midna ku lahaa waanu kaga baxnay oo annagaa ka baxnay oo taageerada kula birna Kulmiye, midna uu leeyahay kamaanu bixin oo waxa weeye taageeradiishiiduunba xaggaa tegay, annagu waanu ku jirnaa. Marka walaal waxaan leeyahay bashbashta dembigaa leh inaad dembiilaynta intaasa caddaynaysee, inta aan laydinku soo oogin aan laydin fashilin iska sii tanaasula saa sharaf ugu dhamaysataan. Isku difaacayeen marna qodob sharci iskuma difaacin, mar walba in beeshooda ka hadlayaan oo idhaahdaan reer hebel baa lagu soo duulay ayay ahayd. Iminkana isku hadlaynta qaba waa beelnimo, hadday tahay diiwaangelinta iyo hadday tahay maxkamadda sare, labadaba annagu sharcigaan uga fadhinaa. Ama dee isku hadlaynta beeleed baa ayaa u rumoobi doontaa ama sharcigaa rumoobi doono. Labadaba inaga guul baynoo tahayoo waxaan ummadda Somaliland u caddaynaynaa intaan waqti adag la gaadhin inay la arko kuraasta xisbiyada iyo siyaasadda hadday arrintu adkaato kala saari doontaa cidda ku fadhida iyo miisaanka ay leeyihiin ee sharci iyo kalsooniyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.